Xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID oo bilaabay wareegii lixaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalkani Somaliland, qorshaysanna in 13-ka bishan aynu ku jirno si rasmi ah uga dhici doona gebi ahaanba geyga Somaliland, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Oolbaki, Ruqi iyo weliba degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal. Dadweyne ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ayaa ku soo dhoweeyey odhaahyo gaar ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee goobtaasi gaadhay. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee gobolka Awdal iyo kuwa Boorama iyo weliba xogeyayaasha kala duwan ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID.
Looga sheegayn karo Faysal inuu yahay ninka keliya ee Somaliland u halgama miyuu jirtaa?
Ha noolaato UCID, ha guulaysato.
Codkeennana maanta waxaan siinaynaa UCID. Sooma siino? UCID sooma siino? Codkeenna yaa siinaa?
Diintaan ku dooranaynaa, dalku wax ka qabanayaa.
Kulmiye oo gabalkiisu sii dhacayo weeyaan. Hadduu wax inoo qabanayo, dee maanta ma keeneen calamo iyo baabuur badan, ma yaacyaaceen degmada Baki.
Waxaannu halkaa u soo marnay inaannu aragno dadkana jecel ee taageerayaasha xisbiga UCID ee jooga degmadan Baki. Dhammaantiin waannu idin wada salaamaynaa.
Marka khariiradaha caalamka la eegayo, marka koowaad eed Awdal doonayso, caasimaddeedu waa Baki. Haddaba Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, maxuu Kulmiya ka qabtay Baki? Kulmiya muxuu ka qabtay?
Degmadan Baki waa degmo beereed, waa degmadii la horumarin lahaa ee xagga beeraha wax kala soo bixi lahayd. Waa dareemaysaan, waxa lii wax laga soo saaraa ma jirto.
7 sannuu ina haystay. 7daas sannadood, walaalayaal, argagixisaa laydinku tilmaamay, argagixisuu Kulmiya idinku tilmaamay. Halkaasuu idinku yimid, hub yaroo Siyaad Barre dhigay ayaa laydinku yidhi argagixisaa tihiin, Al-Shabaab baa soo gashay. Walaalayaal, makaasaan doorannaa? Makaasaan doorannaa? Walaalayaal, waxa weeyaan wax soo saar baad tihiin, waddaad u baahan tihiin, qudaartiinna inaad geysaan Boorama oo laydinka xidha Itoobiya. Walaalayaal, annagu waxaan u soconnaa inaannu idinka idin noolayno haddaadna doorataan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borama.